Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarteeda waa idin wada salaamay meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada. Maanta waxaan doonayaa inaan idin tusiyo overview aan ka sameyno barnaamijka Adobe Audition. Adobe Audition saan wada ognahay ma heli kartid asagoo free ah. Waxaase jiro websayadooyin qaar bixiyaan asagoo full ah, kuna jiro waxyaabaha serialkiisa ku jiro waad helaysaa. Marka hore waxaad kasoo degsanaysaa Adobe Auditionka website-ka lagu magacaabo getintopc.com. Websitekaas ayaad kasoo degsanaysaa. Kadib markaad ku shubato kadib waxaad u arkaysaa cilad ayaad ku arkaysaa. Ciladaas waxay tahay kuma duubi kartid waqti xadarkaasi, cod kuma duubi kartid adigoo aadan sixin settingska. Marka daawasho wanaagsan. Sidaan ayuu interfacekiisa u egyahay. Kadib adiga waxaad samaynaysaa, haddaan hadda badhanka aan taabano oo recordingka, kadib daaqadan ayuu kusoo qoraya. Kadib markaad okay dhahdo, wuxuu ku leeyahay waxaa lagaa haystaa audio hardware settingska ayaa lagaa haystaa. Marka ciladaas sidaan ku xalin lahayn, kadib adiga waxaad tegaysaa edit ayaad tegaysaa. Markaad tagto waxaad kasii dooranaysaa preference, kadibna waxaad kasii xulanaysaa audio hardware ayaad kasii xulanaysaa. Markaad xulato daaqadan ayaa kuusoo baxayso. Kadib waxaad samaynaysaa kaliya adiga waxaad ka dooranaysaa microfonka. Haddaan hadda check aan saarno, kadib waxaanu leeyahay haddaan ku dhufano badhankan guduudka, haddaan ku dhufano hadda codka caadi ayuu noogu duubaya. Aan aragno marka hadda haddaan ku dhufano, waad ujeedaa codkeena caadi ayuu u duubayaa, si sahlan ayuu kuugu duubayaa. Kusoo dhawaada kanaalkeena Zimigis. Fadlan haddaad ku cusub tahay subscribe dheh, like na dheh, share dheh si aad u hesho cashirooyinka soo socdaan. Waa cashirooyin aad iyo aad intooda badan waxay u badan yihiin multimedia ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yirahda insha Allah. Maadna mahadsan tahay daawashada videogan, waan kaaga mahad celinaya.